Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aruurtan barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Neymar Junior oo isaga baxay tababarkii, islamarkaana la sheegayo inuu dhaawac soo gaaray, Messi oo la ciqaabay, iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United oo ku fakaraysa Eriksen inay doontaan. Xidiga Zenit ku biray Malcom markii uu wareegay kadib kooxda Zenit oo si yaab leh ugu maadeysatay kooxda kubadda cagta Roma. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zizou oo weli ku dhagan in Pogba loo keeno, islamarkaana Los Blancos iyagu sheegaya in xidiga loo keeno. Edinson Cavani oo isagu ugu baaqay xidiga Neymar Junior inuu sii joogo safka kooxda. Philippe Coutinho oo aan wado uga furnayn garoonka Camp Nou, islamarkaana la tilmaamayo inuu isaga bixi doono halkaasi. Waxaa la saadaaliyay xidiga ku guuleysan doona kabta goolalinta xiliyaareedka soo aadanay Premier League iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool ayuu diiday kahor inta uusan ku biirin naadiga Gunners Arsenal, waa xidiga lagu magacaabo Nicolas Pepe. Nadiga kubadda cagta Real Madrid oo si layaab loogu soo biirtay Bruno Fernandes, dadaalka lagu jiro Cristiano Ronaldo iyo weliba wadahadalkii u dhexeeyay Paulo Dybala oo war laga helay, islamarkaana qoraalkii WhatsAppka isku dhaafsadeen ayaa xog laga helay. Harry Maguirena waxaa la tilmaamayaa 6 sannadood qalinka inuu ku dugayo, islamarkaana xidigan waxauu noqday wiil shayaatiinulxumura. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaraan. Subax wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamayaa in iyadoo ay isla yaab loogu soo biirtay ceersiga lagu jiro xidiga Bruno Fernandes, kaasoo la tilmaamaya xidigan inuu qarka u saaray inuu ku biro Shayaatiinulxumur. Nadiga Malaki ayaa doonaysa in safkeeda dhexe loo dhuudhuujiyo, islamarkaana xiliyaareedka soo aadan waxay doonayaan in tartamo dhowr ay ka qayb galaan, islamarkaana u tartamaan koobabka horyaalka iyo weliba koobka kale iyo UEFA Champions League. Naadiga kubadda cagta ee Lisbon xidiga u ciyaara ee kubadda abuuraha ayaa la tilmaamayaa in xidigan uu isagu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale tartankiisa waxaa kusoo biirtay kooxda kale ee Tottenham, iyadoo doonaysa xidigan inay la wareegaan, balse Sporting Lisbon ayaa la tilmaamaya in 70 milyan iyadu ay dooneyso, koox kasta oo dooneysan ay ku wareejin doonaan. Haddaba ninka Bortuqiiska ayaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Manchester United. Horena waxaa loo tilmaamay inuu jiray heshiiska shaqsiga, balse lama oga inay wax ka bedeli doonto rabitaanka kooxaha Tottenham iyo weliba naadiga kale Los Blancos, kuwaasoo labaduba doonaya in xidigan ay helaan. Waryahanka wadankaasi Argentina u dhashay Paulo Dybala ayaa la tilmaamayaa kulan inuu la qaatay, gaar ahaan khadka teleefonka ay ku kulmeen xidiga Ronaldo iyo weliba Paulo Dybala. Sidoo kale waryahanka Argentina u dhashay ayaa la tilmaamaya inay ku wada sheekaysteen xidiga Ronaldo barnaamijka WhatsAppka, iyagoona la sheegayo in waxyaaba dhowr ay ka wada hadleen. Waxaa la tilmaamayaa xidigan inuu kala hadlay xaalada kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba sida xaalku yahay, maadaama waqti hore xidigan uu soo ciyaaray halkaasi. Jirada Daily Mail ee wadankaasi Britain ayaa tilmaamaysa in Ronaldo isagu 25 jirkan uu kula taliyay inuu ku biro kooxda Shayaatiinul Xumur ee Old Trafford ku ciyaarta, waxaana la tilmaamayaa inuu u sheegay halkaasi inuu ku noqon doono xidig. Waxaa la tilmaamayaa maalmaha soo aadan inay dhici karto heshiis dhaafsi oo kooxaha Juventus iyo Manchester United ay galaan, islamarkaana Paulo Dybala lagu keeno garoonka Masraxul Axlaam Ee ku yaala magaalada Manchester ee wadankaasi Britain. Adiga kubadda cagta Manchester United ayaa dooneysa in xidigo dhowra suuq ay ka hesho kahor inta uusan xirmin, iyadoona la tilmaamayo xidiga Paulo Dybala ay dooneyso. Gesta kale, naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya xidiga Harry Maguire in 5 sano heshiisa qalinka ugu dugayo, sida warbaahinta ay tilmaamayso. Ninkan ayaa la tilmaamaya Leicester inuu isaga tegi doono, islamarkaana saacadaha soo aadan ama ugu badnaa maalmaha soo aadan la iclaamin doono heshiiskiisa, iyadoona 6 sano heshiisa qalinka uu ku dugayo. 26 jirkan ayaa sidaasi ku noqon doona difaaca ugu qaalisan ee adduunka. Sidoo kale wuxuu booskaasi kala wareegayaa xidiga lagu magacaabo Virgil van Dijk oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool u ciyaara. Nicolas Pepe, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ninka dhawaangalka kooxdaasi ee ka yimi kooxda Lille, ayaa la tilmaamayaa inuu iska diiday kooxda kubadda cagta Liverpool ka hor inta uusan ku birin nadiga Gunners, taasoo si rasmiya dhowaan u iclaamisay ninka u dhashay wadankaasi Ivory Coast in safkeeda uu kusoo biray, islamarkaana ay kala heshiiyeen kooxda Lille. Waxaa la sheegayaa Pepe isagu naadiyo dhowra u tartamayeen sida Arsenal, Liverpool, Manchester United, Napoli iyo weliba naadiga Saint Germain. Shabakada Get French Football News ayaa waxay ku waramaysaa inuu jirtay fursad naadiga kubadda cagta Liverpool uga mid noqon karay, balse xidigan gebi ahaanba waa uu diiday kooxdaas inuu ka mid noqdo. Sababta ayaa waxay ka dambeysay in naadiga kubadda cagta Liverpool aysan boos u damaanad qaadin, islamarkaana waqti dheer isagu ka heli karo garoonka Anfield aan loo sheegin. Sidoo kale Pepe ayaa waxaa waqtigaasi halka haddii uu tagay ay dhib ku noqon lahayd in uu isagu waqti dheeraada ka helo, islamarkaana maadaama ay joogaan xidigo dhowra sida Maxamed Salaax, Firmino, Mane iyo weliba kuwo kale oo ku fiican garbaha, xitaa xidigan haddii uu boosas kala ciyaari lahaa way adkaan lahayd inuu boos joogto halkaasi uu ka helo. Haliga kooxda kubadda cagta ee Chelsea Joe Cole ayaa isagu saadaaliyey xidiga ku guuleysan doona goolalinta horyaalka Premier League xilciyaareedka soo aadan, waxaana la tilmaamayaa in toddobaadka soo socda si rasmi ah uu bilaabmi doono. Joe Cole ayaa la sheegay in naadiga kubadda cagta ee Tottenham xidiga weerarka uga ciyaara ee Harry Kane isagu inuu noqon doono goolaliyaha Premier League xilciyaareedka soo aadan. Naadiga kubadda cagta ee City ayaa xilciyaareedkii hore ku guuleysatay horyaalka. Horyaalka Premier League ayaa bilaaban doona Jimcaha soo aadan, iyadoona si toosa loo dahfuri doono. Kulanka ugu horeeya ayaa noqon doona naadiga kubadda cagta Norwich iyo weliba Liverpool. Xidiga weerarka Liverpool u qaabilsan Maxamed Salaax iyo weliba Mane lagu daray Aubameyang ayaa waxay ahaayeen kuwa ku wada guuleystay kabta dahabka goolalinta. Xidiga Liverpool Maxamed Salaax sidoo kale wuxuu noqonayaa sanadkii labaad uu isagu ku guuleysanayo abaalmarintan. Joe Cole isagu la hadlaya wargeyska The Sun ayaa isagu wuxuu yidhi: "Ani ahaan Harry Kane ayaa noqon doona goolaliyaha xilciyaareedka dambe Premier League. Waxuu dib u helay awoodiisa jir ahaaneed sababo la xiriira dhaawacyada, waxay keentay in goolashiisa hoos u dhacaan, balse waxa uu heli doonaa waqti kale uu ku tartama," ayuu yidhi. Mustaqbalka Philippe Coutinho ayaa waxa uu shaki ka jira joogitaanka garoonka Camp Nou. Ninka Brazilianka ayaa la sheegayaa daqiiqado ku filan inuusan heli doonin xilciyaareedka soo aadan, maadaama kooxda uu kusoo biray Antoine Griezmann, Frenkie de Jong oo kooxda uu yimi. Radio Catalonia ayaa waxa uu ku waramayaa in Barcelona ay albaabka u furtay xidigan inuu iska bixi karo. Nadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa ogolaan doonta xidigan xitaasi amaaha oo ku baxaysa sanadkii 25 ilaa iyo 30 milyan uu isaga tegi karo garoonka kooxda kubadda cagta ee Camp Nou Stadium. Barcelona ayaa ogolaan doonta ninkan inay iibiso sababo ku aadan ninkan mustawihiisa uu hoos aada ugu dhacay. Sidoo kale Coutinho ayaa waxa uu yahay heshiiskii ugu qaalisanaa ebed ee lasoo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. 120 milyan ayay haatan ku doonayaan. Sidoo kale lacagahaasi waxay ahayeen kuwii ay kusoo iibsadeen lagu daray 40 milyan oo bedeladiisa ku xidhnaan doona Liverpool ay uga soo qaateen 2018-kii. Waqtiga haatan lagu jiro maalinimada Axadda ayaa la tilmaamaya ninkan tijaabada caafimaadka xilciyaareedka cusub isagu inuu halkaasi ku sameyn doono, islamarkaana uu ka qeybgeli doono kooxda Joan Gamper ayaa la tilmaamaya koobkaasi nadiga kubadda cagta Gunners uga hortegi doono. Waryahanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Edinson Cavani ayaa isagu wuxuu ka hadlay Neymar fursad dheeraad inuu u haysto xilciyaareedka soo aadan inuu weli matalo fanaanada PSG, islamarkaana uu sheegay inuu rajeynayo inuu sii joogo kooxda ku ciyaarta garoonka Xadiiqatul Umara, walow warar ay sheegayaan xidigan inuu doonayo halkaas inuu isaga baxo. Ninkan warkiisa way baahisay shabakada AS ee wadankaasi Spain ayaa waxa uu yidhi: "Anigu waan qadarinayaa Neymar in badan, sidoo kale isagu waxa uu leeyahay qalbi aada u wanaagsan. Waxaan rajeynayaa wax badan inuu sii."
Karo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Aniga waxaan rumaysanahay xidigan inuusan weli ka zuulin inuu sii joogo halkan, islamarkaana baaqi ku sii aado Paris Saint-Germain. Wuxuu ka mid yahay laacibiinta waaweyn sida isaga iyo weliba xidiga kale ee Kylian Mbappe. Aad baan u rajeynayaa halkan in cilaaqad wanaagsan naga dhexayso. Aniga xaggayga, aniga maahay qofka isagu talo siinaya Neymar, balse dhammaan dadkoodil waxay yihiin kuwa qaldama, qaladkooduna wax ka barta, ayuu yidhi. Cilaaqadeeda Neymar marka la fiiriyo, anigoo haatan waxaan dhihi karaa wax khilaaf oo naga dhexeeya ma jiraan. Sidoo kale waxaan dhihi karaa ninkan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta, ayuu harkiisa kusoo xiray. Waxaa jiray khilaaf adag oo dhex maray xidigahan, islamarkaana Neymar iyo weliba xidiga Cavani ayaa ku dagaalamay goolkulaad. Waqtigaasina waxaa la tilmaamayaa dagaalkooda ugu dambeyn goolkulaadka in loo daayay xidiga Neymar Junior. Jarada Marca ee wadankaasi Spain ayaa waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid in ilaa hadda aysan ka zuulin fikradda ay ku dooneyso ninka reer Faransa Paul Pogba, iyadoona haatan wadahadaladu ay u socdaan. Sidoo kale waxay doonayaan xidiga Donny van de Beek, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Naadiga Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in xidiga qadka dhexe iyadoo ay u aragto in uu yahay mid kamid a kuwa ugu fiican caalamka kubadda cagta waa Paul Pogba. Marka ayaa xusaysa ninka wadankaasi Faransa u dhashay Zinedine Zidane inuu yahay kan kaliya ugu kalsoon yahay, islamarkaana xidigaha haatan suuqa yaala waxa uu yahay xidiga uu si weyn ugu dhagan yahay. Van de Beek ayaa warar soo baxayay tilmaamaya naadiga kubadda cagta Ajax inay ka aqbashay dalabkii kooxda kubadda cagta Los Blancos, balse ilaa hadda wax cad ma jiraan. Naadiga Real Madrid ayaa waxay dooneysaa in dadaalkeedii isugu geyso, islamarkaana ku dhawaad 200 milyan Manchester oo sheeganaysa lacagahaasi iyadoo ay kasoo dabceyso, ugu dambeynna xidigan ay ka qaataan. Balse United oo soo jeesatay ayaa waxaanu muuqan ififaale United lacagihiisa xidigan hoos ugu dhigi karto, iyadoona ilaa hadda kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ku adkeysanayso in 180 milyan ilaa iyo 200 milyan laga keeno xidigan. Nadiga kubadda cagta ee Roma wadankaasi Talyaaniga ayaa ka jawaabtay war maadeysi ah oo baraha bulshada ay ku faafisay naadiga Zenit kadib markii ay la wareegtay ninka u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Blaugrana Malcom, kaas oo si rasmi ugu biiray kooxda Zenit. Muuqaal baraha bulshada ay ku faafisay naadiga Zenit, taasoo iyadu ay muujinaysay xidigan in heshiiskiisu ay soo gabagabaysay, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay kala wareegeen. Sidoo kale waxay ku dirayeen kooxda kubadda cagta Roma, taasoo la xasuusto in iyadoo naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay ka dulqaaday heshiiskiisa xidigan. Waxaa la xasuustay xidigan in wax waliba uu dhameeyey, islamarkaana halkii uu u duuli lahaa wadankaasi Talyaaniga uu xidigan ka degay magaalada Barcelona. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Giallorossi ayaa waqtigaasi waxay ahayd mid si weyn uga carootay xidigan. Roma ayaa waqtigaasi waxay tiri: "Aad baan ugu faaneynaa haatan inaad la joogtid, islamarkaana aad aadid horyaalka wadanka Ruushka." Nasiib wacan ayay u rajeeyeen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Roma ayaa si weyn uga carootay inuu ka doorto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, balse haatan waxay muujinayaan in halkii uu isagu koox waaweyn ugu biiri lahaa haatan horyaalka wadankaasi Ruushka uu dhex wareegayo. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa dooneysa in iyadoo ay la wareegto laacibka kooxda kubadda cagta Tottenham Eriksen ninka lagu magacaabo inta lagu guda jiro xilli ciyaareedkan. Ninka u dhashay wadankaasi Denmark ayaa doonaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Tottenham, islamarkaana waxa uu doonaya inuu ku biro kooxda kubadda cagta Los Blancos, balse waxa uu la dhibaatoonayaa dalab rasmi ah kooxda Malaki ilaa hadda aysan ka gudbin xidigan. Independent oo laga leeyahay wadankaasi Britain ayaa waxay ku waramaysaa Manchester United inay dooneyso in adeega xidigan ay hesho ka hor inta uusan suuqa xirmin. Sidoo kale naadiyo dhowr ayaa doondoonaya oo Real Madrid ugu horeyso. Sidoo kale Manchester waxay dooneysaa xidigaha Paulo Dybala iyo weliba kuwo kale, balse haddii ay ku fashilmaan waxaa la tilmaamayaa ugu yaraan laba xidig in iyagu suuqa ay kala wareegi doonaan. Xiriirka kubadda cagta ee Koonfur America ayaa ciqaab garka u geliya Lionel Messi. Xidigaasi ayaa loo haystaa kadib markii hadal aan qurux badnayn uu ku yidhi xiriirka Koonfur America. Ninkan ayaa lagu ganaaxay 3 bilood oo kubadda cagta xulkiisa uu safan karin. Sidoo kale 50,000 oo doolarka Mareykanka ayaa garka loo geliyey. Messi ayaa maqnaan doona dhammaan kulamada saaxiibtinimo xulka qaranka wadanka Argentina uu ciyaari doono bilaha Sebtembar iyo weliba Oktoobar. Sidoo kale Messi ayaa la tilmaamaya in loo haysto hadaladii isagu.
Ku yiri ciyaartii dhexmartay Brazil iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Argentine, taasoo uu ku sheegay koobkuba in loo diyaariyay xulka qaranka wadanka Brazil. Hadalkaasi ayaa ahaa mid carab weyn keenay, islamarkaana xiriirka Koonfur America ay si weyn uga caroodeen. Waqtigaasi 2 gool iyo waxba ayaa looga adkaaday Argentiniyaanka, balse xiriirka waxaa la tilmaamayaa in ninkan ay ganaaxeen. Markii hore waxaa jirtay hal kulan iyo weliba $1500 in lagu ganaaxay, balse go-aanka rasmiga ayaa haatan soo baxay, waxaana la sheegay inuu yahay $50,000 lagu daray 3 bilood oo isagu kubadda cagta xulkiisa uu ciyaari karin. Ugu dambeyn ayaanu maraynaa, Neymar Junior ayaa la tilmaamayaa xidigan isagu dhaawac inuu soo gaaray, islamarkaana tababarka isaga baxay. Ninkan ayaa u diyaargaroobaya kulamada iyagoo ciyaari doona maalmaha soo aadan. Sidoo kale Supercopaha Rin ay la ciyaari doonaan ayaa sidoo kale horyaalka wadankaasi Shiinaha ugu diyaargaroobaya. Balse Le Parisien ee wadanka Faransiiska laga leeyahay ayaa waxaa xuseysaa Neymar inuu isku dayay in si awood leh kubaddu u tuuro, balse haatan markii isku dayay kubaddaasi waxa uu dareemay dhaawac, isagoona xanuun ka dareemay markii hore uu ka dhaawacmay. Waxaa la sheegayaa in kaamirooyinka ay soo qabteen, kaamirooyinka ayaa soo qabtay xidigan oo isagu dhutinaya, islamarkaana laga dareemayo inuu xanuunsanayo. Waxaana la sheegayaa xidigan lugtiisa midig in dhaawac uu kasoo gaaray. Neymar ayaa isaga baxay tababarkii, iyadoona ninkan uu doonayo inuu cadaadis ku saaro kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya umuurahaasi odil inay yihiin xiilada uu isagu isticmaalayo, islamarkaana cadaadis ku saarayo kooxdaasi. L'Équipe ayaa ku waramaysa Neymar inuu diiday xitaa inuu salaamo maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Saint Germain, Leonardo, isagoona u sheegay xidigan inuusan doonayn xitaa inuu eego. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub oo naga inta daawadayaal, intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamida, salaam.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Al-Taqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Al-Taqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilaahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi ixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinayo hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.